Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ugu talagalnay inaan iskaga wareysano kuna falanqeyno heshiiskii ay Itoobiya la saxeexatay Somaliland. Heshiiskaas oo Itoobiya u fudaydinaya si ay uga faa'iideysan lahayd badda, ugana noqona lahayd dal wax kala soo dega sidiisa gaarkaana ugala soo dega badda. Heshiiskan oo ah heshiis taariikhiga ayaan halkan ku falanqeyn doonaa. Waxaa garabkayga fadhiya oo ila jooga waa saaxiibkay Maxamed Maxamuud oo inala falanqeyn doona. Daawadayaal, inta aynaan u gudbin heshiiskan falanqeyntiisa iyo wax iska weydiintiisa, marka hore bal aan daawano heshiiskan taariikhiga ah saxiixiisii iyo qodobadii ugu muhiimsanaa oo uu inoo soo koobayso Nafiise Cabdi.
Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa dhammaan shacabweynaha dalkeena ugu hambaliyeeyey in Itoobiya baahidii badda ee ay qabtay ay heshay iyada oo hab diblomaasiyadeed u martay.
እንኳን ለአዲሱ የፈረንጆች ዓመት እንዲሁም ለአዲሱ የኢትዮጵያ ስብራት ጥገና ቀን በጋራ አደረሰን አደረሳችሁ ማለት እፈልጋለሁ።
Waxaan idinku hambalyeynayaa sanadka cusub. Waxaa kale oo aan idinku hambalyeynayaa in maalinta sanadka cusub ee tirsiga Yurub ay Itoobiya ku guuleysatay inay hesho bad, taas oo ah guul weyn oo usoo hoyatay shacabweynaha Itoobiya. Sharaxaada qodobada heshiiska ee aan Somaliland la saxiixanay waxay noqon doonaan kuwo aan si ballaaran uga wada hadli doono. Somaliland iyo Itoobiya waxa ay noqon doonaan kuwo si wada jir ah kheyraadkooda uga wada faa'iideystay. Heshiiskanina waa mid labada dhinacba faa'iido u leh. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay mar walba bad ku dooneysay inay si diblomaasi ah ku hesho.
ከዚህ ቀደም በተደጋጋሚ እንዳነሳ ነው እኛ ያሉንን ሀብቶች የመጋራት፣ የመካፈል፣ በጋራ የመልማት ፍላጎት እንጂ ማንንም በኃይል የማስገደድ ፍላጎት የለንም።
Sidaan hadda ka hor xusnay, marnaba ma dooneyno inaan cid ku qasabno sidii ay bad nagu siin lahaayeen, balse maalinta koowaad ee sanadkan cusubi waxaa Itoobiya usoo hoyatay guul ah inay ka baxdo baahidii ay u qabtay helitaanka badda. Itoobiyana waxa ay diyaar u tahay in kheyraadka iyo waayo aragnimadeeda ay leedahay ay la wadaagto Somaliland. La taliyaha amniga heer qaran ee ra-iisul wasaaraha, Ambasador Ridwaan Xuseen, ayaa sheegay in heshiiska ka wada faa'iideysiga badda ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland uu yahay mid labada dhanba faa'iido weyn u leh.
ባለፉት ወራት የኢትዮጵያ መንግስት በይፋ ከጎረቤት ሀገሮች ጋራ በመተባበር
Heshiiskani waa mid si wada jir ah labada dhinacba faa'iido ugu leh, waxaana ka mid ah heshiiska in Itoobiya ay ku yeelan doonto saldhigga militari iyo mid ganacsiba, waana mid socon doona 50 sano iyo ka badanba. Dhinaca Itoobiyana waxa ay Itoobiya la wadaagi doontaa khibradeeda dhinaca militariga iyo in ay iskaashi ka sameeyaan dhinaca duulimaadyada diyaaradaha Ethiopian Airlines. Qodobada heshiiskan ayaa noqon doona kuwo ilaa muddo hal bil ah laga wada hadli doono, iyada oo sharaxaadiisa iyo wixii dib u habeyn u baahan ay ka wada hadli doonaan labada dhinacba. Dhinaca kale, Ambasador Ridwaan ayaa ka hadlay faa'iidada baddu ay u leedahay Itoobiya.
በውጭ ጉዳይ ፖሊሲም በዚሁ መሰረት ከጎረቤቶች ጋር የመተባበር፣ ለጎረቤቶች ቅድሚያ የመስጠት
Marka loo eego dalalka geeska, Itoobiya kheyraad badan ayay leedahay. Iskaashiga dhinaca badda ee ay Somaliland la yeelatayna waxa uu u suuragelinayaa in Itoobiya ay waxsoo saaradeeda caalamka usoo bandhigto. Qodobada uu heshiiskani ka kooban yahay waa ilaa 12 qodob oo kala duwan, kuwaasi oo si kalsooni iyo dimuqraadiyad ay ku dheehan tahay sharaxaadooda looga wada hadli doono.
Daawadayaal, haddaan intaa kaga soo noqono warbixintaa ku saabsanayd heshiiska iyo qodobada uu ku saabsanaa, aan usoo noqono falanqeynteenii. Waxaa garabkayga fadhiya, siaan marka horeba inoogu sheegay, waa saaxiibkay Maxamed Maxamuud, kaasoo inala falanqeyn doona heshiiskan iyo qodobada ugu muhiimsanaa. Maame, soo dhawo.
Waan ku dhowahay, Maxamed Xariir. Run ahaantii dabcan warbixinta waan maqlaynay, waa heshiis taariikhi ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa xitaa farintiisa waxaa ku jirtay in ay Itoobiya dhinacii ay ka lidatay ee bad la-aanta aanay haysanin arrintaasi ay kasoo kabatay. Waxaan ugu hambaliyay dhammaan shacweynaha dalka Itoobiya inay guul weyn u tahay oo hambalyo weyn u tahay in labada.
Maamulka Somaliland ee walaaltinimadu ka dhexeyso ee darisnimadu ka dhexeyso in bad lala seexdo, heshiiskaasina uu yahay mid faa'iido weyn u taraya. Haddaba heshiiskaasi waxaa ka mid oo kale sidoo kale inuu yahay heshiiskani mid qodobo kala duwan ay ku kala seexdeen, qodobadaasina kulba laga wada hadlayo hadba sidii loo meelmarin lahaa oo dhinacyo kala duwan oo faa'iidaa uu leeyahay, dhinaca ganacsiga hadday noqoto, dhinaca waxbarashada iyo dhinacyo kala duwan oo iskaashiya ay ka dhexayn doonto. Sidoo kale la taliyaha arrimaha amniga Ambasador Ridwaan Xuseen ayaa xitaa hadalkiisa waxa uu ka mid ahaa oo uu qeexayay heshiiskani ay kala seexdeen Somaliland iyo Etoobiya inuu yahay mid si ballaaran, si qoto dheer looga wada hadlayo, ilaa muddo bilaana laga wada hadli doono si ballaaran oo labada dhinacba oo dan uga ah ay uga wada hadli doonaan. Iskaashiyadaasi waxay ka kooban yihiin in saldhig military ee islamarkaasina ay ku yeelan doonto dalka Etoobiya, oo sidoo kalena dhinaca ganacsigana ay qeyb weyn ay ka qaadan doonto dalka Etoobiya. Marka arrimahaasi markaad eegtid, heshiiskani run ahaantii waxa uu yahay mid Etoobiya faa'iido weyn usoo kordhinaya. Gaar ahaan markaad eegtid haddaba heshiiskani waxa uu taariikhi ku noqonayaa in ay Somaliland iyo Etoobiya heshiiskaasi ay kala seexdaan uu yahay mid labada dhinacba ay ka wada faa'iidaysanayaan, oo heshiisyaduna ay yihiin in ay mar walba laga wada hadlayo hadba qodobada. Waxaa la sheegay, siduu sheegay Ambasador Ridwaan Xuseen, la taliyaha dhinaca amniga ra-iisul wasaaraha, in uu heshiiskani yahay xitaa mid islamarkaasina wax badan ka bedelaya iskaashiga iyo isdhexgalka labada dhinac ee maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale Etoobiya, gaar ahaan ay kaga faa'iidaysan doonaan dhinaca khayraadka badda ay leedahay Itoobiyana. Badda ayay u baahneyd, baddaasi ayay kaga faa'iidaysanaysaa. Itoobiyana waxyaabaha hayso ayay iyaduna uga faa'iidaysan, haddii noqoto dhinaca shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines oo kale, oo siduu carabkiisa ku carabaabay hadalka, iyo weliba waxyaabo kale oo dhinacyada kala duwan ay Itoobiyana waxay u huri karto ay u hurayso. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay labada dhinacba faa'iida ayaa ugu jiraysa. Balse heshiiska iyo qodobkasta looga wada hadlayna waxau noqonaya mid mar walba maslaxaad iyo weliba rabitaan hab dadaala, hab dimuqraadiyada iyo dadaalka wanaagsan ee dhinaca diblomaasiyadda Etoobiya ka gaadhay ay ku suurtagelisay tani wadahadal wanaagsan oo dhinaca diblomaasiyadda shaqada badan laga qabtay. Maxamed Xaliil, waxaa jirta inaan kuu sheegay marka hor ra-iisul wasaaraha dalku inuu ka hadlay marar kala duwan arrinta inay dalka Etoobiya ay bad u baahan tahay. Wuxuu sheegay mar walba inaanaanu marnaba ku fikirin inaanu cidna ku qasabno aan baddooda inaan xoog ku isticmaalno, ee balse mar walba waxaan ku doonaynaa inaanu si samaana aanu helno oo diblomaasiyada aan uga helno oo dalalka nala dariska ah inaanu ka helno. Arrintaasina xaqi ayuu leeyihiin wadamada aan badaha lahayn inay hab diblomaasiyadda dadaalkooda iyo inta karankooda ay ku doortaan oo ay wadahadallo kala duwan ay kula yeeshaan. Dhinaca kale waxaa jirta in xitaa ay jirto hadallada ra-isul wasaare waxaa ka mid ahaa in ay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale in dowladda Turkiga oo kale ay saldhig military ay ku leeyihiin dhinaca Soomaaliya, Turkigu ku leeyahay aan idhahday Soomaaliya, sidoo kale Isutaga Imaaraadka Carabtuna ku leeyahay dalka, aan idhahdo maamulka Somaliland ku leeyahay. Arrimahaas iyagoo jira, annaka maxaa noo diidaya haddii aanu anaku horumarin karayno baddaasi ama aanu saldhig military aanu ka qaadan karayno, maxaa naga hortaagan? Taasina waxay u baahan tahay hab diblomaasiyad waan ku helayna, ayuu ra-isul wasaare imika kahor ku yidhi hadalkiisa. Tan kale waxaa ku jirta oo arrinta kale ee muhiimka guusha weyn ee ah waxa weeye in heshiiskaasi uu noqon doono mid ilaa 50 sano ka badan oo Etoobiya ay iskaga bixinayso, hab liis ahna loo bixinayo markaa dhulka aan idhaahda ee badda ay Etoobiya heshay ee saldhigga militariga. Taasina waxay fududeynaysaa isu socodka ganacsiga dalka Etoobiya ay la leedahay dhinaca badda ay kaga faaidaysanayso guud ahaan. Markaa manaafacadyad badan ayay leedahay. Maxamed Xariir, bal waxaad ku daraysa aan kaga baxo adiga.
Waa manaafacayaad badan bay leedahay. Sida la sheegay, heshiisku macnaha waa wuxuu qayb badan ka qaadanaya, hadday noqoto dhan siyaasadeed ahaan, macnaha ganacsi ahaan, iyo hadday noqoto dhan military ahaanba. Military ahaan strategic weeyaan positionka meesha badda cas ay ku taalo. Badda cas waa bad ay isugu kala gudbaan kala baro bar, waxaa la dhahaa macnaha dunida isugu kala gudba. Strategic ahaan waa muhiim bay u tahay dhan siyaasadeed hadday noqoto. Saan la soconana, badda cas waxaa wada jooga waa quwadda adduunka ugu wada waaweynaa ayaa wada fadhiya. Saldhigyo kuwa le China saldhig buu ku leeyahay, Jabuuti Maraykanku uu ku leeyahay, saasoo kale saad sheegtay adiguna aad ka dhawaajisay, Turkiga iyaguna iyo Imaaraadkuna way joogaan oo Soomaaliya ay joogaan. Halka ay ka joogaan macnaha kuwaasina China iyo Maraykankuna ay ka joogaan Jabuuti.
Ha, Itoobiyana waxay dalbatay waxa weeye iyaduna in hab haddii ay horumarsanayso oo ay ka shaqaynayso iyaduna saasoo kale ay ku heli karto.
in iyaduna saas Ku yeelato.
Taasina waxay ka mid tahay hab diblomaasiyadeed inay ku dalban karto inay Etoobiya xaq u leedahay mar walba inay
Su-aasha isweydiinaya waxay tahay macnaha u tahay la isweydiinaya.
Su-aasha la isweydiinayaan waa taas oo Etoobiya taas way ku helaysaa. Taas waxay uga taraysaa inay amniga Somaliland iyo weliba amniga Itoobiyaba ay ilaaliso, wixii cadowna iska difaacaan. Marka waddan walba hadduu saldhig military ku leeyahay dhinaca badda, guul weyn ayay u tahay, oo taasina waxay noqonaysaa xitaa heshiiska waxaa ku jiray in iskaashiga dhinaca waayo aragtinimada la isku weydaarsanayo dhinaca militariga ay ka mid tahay heshiiskaasi, oo taasina guul weyn ay u tahay labada dhinacba oo mid faa'iido weyn ay u tahay ayaan oran lahaa, Maxamed Xariir.
Waa tahay.
Su-aasha la isweydiinaya ee daawada waxay tahay, macnaha Etoobiya heshiiskan sida ay sheegtay, horeyba u sheegtay, marar badan waxaa lagu soo celceliyey waxaa weeye heshiiskan macnaha Etoobiya faa'iido intee leeg buu leeyahay? Maxaa faa'iido ugu jirta Etoobiya inay bad hesho? Maxaa ay ka faa'iideysaa Etoobiya helitaanka badda ay helayso ay ugu fadhidaa? Inta horta waxaan haynaa warbixin ku saabsan faa'iidada Etoobiya u leedahay heshiiskan iyo waxyaalaha ay ka faa'iidi doonto, laakiin inta ayna horta taa gudbin, saaxiibkii Maxamed waxaa marka ku noqon doonaa oo aan weydiin doonaa hal su-aal ah. Mame, intaynan taa u gudbin, Maxamed, aynan u gudbin, waxa weye su-aasha isweydiin waxa weeye Etoobiya in badan bay macnaha dalkeena wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu in badan inuu si hab diblomaasi uu rabo in lagu helo, uu rabo give and take waxa la dhaho, macnaha wax bixi waxna hel. Heshiiskan maxaa Somaliland ugu jira oo ay ka helaysaa? Macnaha badda ay bixinayso, maxaa ay Somaliland ugu jira oo ay ka helaysaa waas dhihi karaysaa?
Somaliland horta heshiisyadu way badan yihiin, 12 qaybood bay ka kala kooban yihiin. Guud ahaan si cad nooguma sharaxin, laakiin inta carabka lagu dhuftay ayaan ka maqalnay la taliyaha ra-iisul wasaaraha waxaa kamid ah in dhinaca shirkadda airlineka Ethiopian Airlines oo kale ay share kula yeelanayso, gaar ahaan dhinaca Ethio Telecom oo kale share ay kula yeelanayso, iyo arrimo kala duwan oo kolley sharaxaadda aan ku heli doono. Sharciga kolka mar ilaa muddo bilo socon doonaa kolley sida la sheegay. Kadib sharaxaadaasi faa'iido weyn ayay yeelan doontaa. Dhinacyo kala duwan ayaan kasoo qaadan karnaa, ganacsiga ka sokow, isdhexgalka, gaar ahaan dhinaca waayartinimada militariga oo kale waa arrin muhiim u ah dalka Somaliland oo kale. Markaad imika aan idhaahdo Somaliland oo kale markaad u fiirsatid, faa'iido weyn ayay u tahay, gaar ahaanta iskaashiga waayartinimada dhinaca militariga iyo saldhigga militariga inay ku yeelatay Etoobiya, iyo gaar ahaan markaad eegtid intay isu jiraan Etoobiya iyo Somaliland, markaad aragtid faa'iidada weyn ay ka kala helayaan, waad garanaysaa dhinaca deegaanka Soomaalida intay jirto masaafada ay noo jirto. Marka aad dhinacaas laga eego, waxaa la samayn karaya duulimaadka diyaaradaha, dhinaca horumarinta jidadka, dhinaca horumarinta wadada tareenka. Fursado shaqooyin oo ballaaran ayaa muwaadiniinta Somaliland u furmaya. Gaadiidka kala duwan ee dalka Somaliland kasoo baxaya inay shaqooyin badan ay ka helaan ayaa dhici karta, oo faa'iidadaasi weyn waxay noqon doontaa shacabkii inuu horumar gaadho, horumar wanaagsan, iyadana Itoobiyana faa'iida ugu jirta, balse shacabka Somaliland firfircooni iyo weliba shaqo badan ayaa ka abuurmaysa. Taasi waa faa'iidada weyn ay ka helayso ayaan horta aan odhan lahaa. Taasina waa mid guul weyn soo hoynaysa shacabka Somaliland, oo dhinaca gaadiidka hadday noqoto, dhinaca horumarka kala duwan ee kusoo kordhaya, waxa weeye horumar soo kordhaya maamulka Somaliland, maadaama taasi ay horumarsanayso dowladda Etoobiya oo sidii badeecadaheedu ay soo mari lahaayeen. Waxaa xitaa qorshaha ku jira in waddo tareen, dhinaca duulimaadka diyaaradaha, dhinaca jidadka in la ballaariyo. Arrimahaasoo dhan wax weyn ayay ka taraysaa. Taasina waa horumar Somaliland usoo hoyday muddadaasi ay Etoobiya ka faaidaysanayso badda, inay horumar badan shacabka Somaliland ay ka faa'iideeyaan dhinaca gaadiid iyo dhinaca tareenka iyo dhinaca infrastructureka, iyo horumar weyn ay helaan shacabkuna, shaqooyin badan iyo faa'iidooyin badan ay ka helaan ayaa
dhacaysa. Badan ay geliso macnaha ugu talagalaysa. Waa tahay daawadayaal, waxaad hadda kusoo dhawaataan oo aan nihayna waxa weeye waa warbixin ku saabsan faa'iideynta in ay Etoobiya u leedahay macnaha heshiiskan iyo inay bad hesho. Warbixintan oo inoo soo diyaaray Maxaa Jaamac, bal aan wada daawano.
1da Janwari 2024-kii, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Addis Ababa ku kala saxiixday heshiis taariikhiya. Heshiiskan iskaashiga ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo Somaliland ayaa loogu talagalay inuu noqdo qaabdhismeedka iskaashiga dhinacyada badan leh ee labada dal. Heshiiskan isafgaradka waxa uu gobol xaadhayaa in la xaqiijiyo hamiga Itoobiya ay ku leedahay ama ku aadan sugidda helitaanka badda iyo ka faa'iidaysiga dekedaha. Waxay kaloo xoojinaysaa iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Intaa waxaa dheer, heshiiska isafgaradku wuxuu sidoo kale tilmaamayaa dariiqa lagu xoojinayo xiriirkooda siyaasadeed iyo wadanaha diblomaasiyadeed. Heshiiskan ayaa dhigaya in Itoobiya ay kiraysan doonto dhulkaas oo u sahlaya inay ka dhisato dekad iyo saldhig military. Sidoo kale Somaliland waxay saami ku yeelan doontaa shirkadaha horumarinta Itoobiya ee kala duwan. Sidoo kale heshiiskan iskaashiga wuxuu kaalin weyn ka qaadan doonaa kobaca dhaqaalaha qaranka iyo barwaaqada, iyadoo laga fududeynayo ka ganacsiga waxsoosaarka ee dhoofinta iyo soo dejintaba. Haddaba maxay tahay faa'iidada labada dhinac ee Itoobiya iyo Somaliland ee dhanka iskaashiga dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo kobaca dhaqaalaha? Itoobiya waxay ka mid tahay wadamada aan badda lahayn waddanka ugu populeeshin badan, ugu dhaqaalo badan, weliba ugu ballaaran. Sidaa darteed faa'iidada heshiiska isafgaradka wuxuu qeyb weyn ka qaadanayaa iskaashiga dhinaca dhaqaalaha, sababtoo ah Itoobiya waxaa ku nool 120 milyan oo qof, taasoo labada dhinacba faa'iido u leh. Heshiiskan ayaa wax badan ka bedeli doona dhaqaalaha labada wadan, iyadoo ay suurto gelayso in maalgashayaal caalamiya ay yimaadaan waddanka, taasoo kor u qaadaysa dhaqaalaha iyo horumarka dalka.
Dhinaca kale, marka la eego haddii dadka intaa la eg ay waayaan meel ay wax kala soo degaan, waxaa dhacaysa in bulshadaasi ay saameyn weyn ku yeeshaan wadamada jaarka, taasoo culays saarayaan. Dhinaca kale, marka la eego haddii dadyaguwa 120-ka milyan intaa la eg ee ku nool wadankani ay waayaan meel ay wax kala soo degaan, waxaa dhacaysa in bulshadaasi ay saameeyaan wadamada jaarka ay galaan, taasoo ku noqonaysa culays wadamadaasi. Taasina sida aynu u dhicin, waxay labada dowladood ka wada hadleen sida labada dhinaca loo kala faa'idaysan lahaa oo xaaladana gobolka looga dhigi lahaa mid xasiloon. Somalilan kheyraadkeeda iyo Etoobiya kheyraadkeeda in la isweydaarsado waxay keenaysaa horumar labada dhinaca, taasoo gobolka dhan wax ka bedelaysa. Dowladda Etoobiya waxay sanadkii la soo degtaa hanti dhan 20 milyan oo tan wax ka badan, taasooy kala soo degto 90% dekadda Jabuuti oo jaarlaha Etoobiya, taasoo marka qaar sababta in hantidaasi ay wakhti ku qaadato, kharash badanna uu kugu baxo si dalkaasi usoo gaadho, maadaama dalka hantida leh aysan maamulin dekadaasi. Sidaa darteed Etoobiya waxay ku qasbanaatay inay raadsato dekad ayadu maamusho oo ay ka kiraysato wadamada jaarka. Dowladaha gobolka ayay saameynaysaa haddii Etoobiya ay noqoto badla-aan sannadahan soo socda, maxaa yeelay gaajadu hadday badato, dadku waxay ku qasbanaanayaan inay baxaan oy wadamada jaarka galaan, taasoo culays ku noqonaysa wadamadaasi. Sidaa darteed wadamada jaarka waa inay gacan ka geystaan si arrintaasi ayna soo dhicin, gobolkuna uu noqdo mid xasiloon. Wadamada aan badda lahayn, Etoobiya wadanka ugu dad badan, sidoo kale dhaqaalahana wadanka ugu dhaqaalo badan marka la eego wadamada aan badda lahayn. Ganacsiga dibadda iyo gudaha dalka ayaa gaadhaya 20 milyan oo tan wax ka badan. Dhoofinayso dejinba marka mar ka dambeysa uu sii kordhaya ganacsiga, ilaa inuu gaadho ayaa laga yaabaa 35 milyan oo tan. Sidoo kale bulshada wadanka waa ay sii kordhaysaa. Sidaa darteed wadan weyn oo dhaqaalo weyn leh, bulsho badanna leh, hal meel wax soo mara ama bad aan lahayn waxay noqonaysaa wax dhibaato kuwa geeska iyo gobolkaba. Heshiiskan isafgaradka wuxuu dib u xoojinayaa mowqifka mabda'a ee dowladaha Etoobiya si loo horumariyo danaha wadaagga iyadoo loo marayo iskaashi ku salaysan isdhaafsi. Heshiiska isafgaradku wuxuu keenayaa cutub cusub oo wada shaqayna oo muhiimad weyn u leh isdhexgalka gobolka gees iyo geeska. Waxaa kaloo Etoobiya u sahlaysa inay kor u qaaddo doorkeeda ku aadan ilaalinta nabadgelyada gobolka.
Waa tahay daawadayaal, haddaan intaa kaga soo noqono warbixintaas aad daawateen, waxaa jirta daawadayaal, sida wada ogsoonahay, Etoobiya in badan bay ku hamiyeysay inay bad hesho, aadna ra-iisul wasaaruhu uu sheegay. Dhaqaale ahaanna saan ka warhayno, wadamada aan badda lahayni waa wadamo aada u hooseeya, macnaha waxay ku jiraan wadamada aan horka marin. Etoobiya dhaqaalaheedu intee leeg bay kor u qaadmaysaa markaan ka eegno, markaan ka nimaado dhanka siyaasad ahaan, bal dhanka dhaqaale intee in leeg bad maamas leedahay haddii hesho Etoobiya fursad ahaan uga faa'iideysan karaysa?
Okay, runaantiis waqtiguna maadaama na soo hayo, waxaan jecelahay in dalka Etoobiya horta faa'iido badan ayay ka helisaa, gaar ahaan dhaqaalahayda. Inta badan Etoobiya waxay ku bixin jirtay bad, maadaama aanay lahayn, si ay badaha dalka Jabuuti oo kale u isticmaasho lacag badan badan ayaa kaga bixi jirtay. Balse tan haddii lagu bedelo dhinaca, haddii ay badii hesho Etoobiya, qarashkii badnaa kaga baxayey waxay ku horumarinaysaa waxyaabihii marinkii ay isu maraysay ee wadooyinkii badeecadaha kala duwan ay ka dhoofsanaysay baddaasi inay ku horumariso ayay faa'iido u leedahay. Taasina dhinaca Somaliland oo kale faa'iido weyn ayay u taraysaa, qarashkii badnaa ku baxayey ayay ka kabanaysaa markaa ayay ka dhigantay. Dhinaca kale, dhinaca militariga oo kale, saas sheegtay, amnigeeda iyo nabadgelyadeeda ayay ku ilaashan kartaa. Dhinaca dhaqaalaha haddaynu eegnana, saas ku sheegay iminka ka horba ninkii kasoo arqaabnay weli warbixintana waxaa lagu tilmaamayey in faa'iidada weyn Etoobiya ay ka heliso mustaqbalka, qarashkii badnaa ee dekada ama badeecadaha kala duwan ay dalka Etoobiya marka dhoofinaysa marka soo dejinaysaba kaga baxayey ayaa ka yaraanay. Taasina guul weyn ayay u tahay guud ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarka dalka Etoobiya faa'iido u leedahay. Mid kale haddaan kugu daro, Maxamed Xariir, waxaa jirta dal walba shacabkiisu badan yahay. Ra'iisul wasaaruhu carabkiisa waxa uu ku dhawaaqay in dalka Etoobiya ilaa 120 milyan baa loo qiyaasa. Tiradaasi markay kolba sii badato shacabkaasi, haddii aanay bad lahayn, wixii horumar ee dalka Etoobiya isticmaalayso meelay ku dhacaysa ma garanayso, ama shacabkii oo kale ayaa ka butaacaya oo dhibaatooyinka ayaa iska badanaya. Marka iskaashi iyo wadahadal iyo weliba in isfahan lagu xaliyo dhibaatooyinka noocaasi oo kale ah, in Etoobiya bad yeelato ay tahay mid wanaag ku salaysan oo hab diblomaasiyada lagu raadinayo. Wadan walba shacabkiisa markuu bato wuxuu u qaxaya ama u guulaya dhinaca wadamo kale oo iyagoo badda leh ama sidii waxay u heli lahaa munaafacaadiyadii. Hadday dhibaata dhacdana oo Etoobiya iskama difaaci karin markii hore, balse iminka markay hesho saldhig military oo dhinaca badda ah, waxay noqon doontaa mid ay badeecadaheeda xitaa ugu yaraan maraakiibteeda ay ku ilaashan karayso ayay u suurtagelinaysaa. Marka faa'iidooyinka noocaas ay leeyihiin waxaan jeclahay idaacadaha iyaga dambe inaan kusoo koobno.
Macnaha waa soo sheegtay faa'iidooyin badan dhanka dhaqaalaha uu leeyahay, hadday noqoto macnaha dhanka dhaqaalaha, horumarinta soo dhoofitaanka Etoobiya, waxa ay soo dejisanayso iyo waxa ay dhoofinaysaba. Etoobiya saa ka war hayno kheyraad badan bay leedahay ay ku hodan tahay, kheyraadkaas oo kala duwan, hadday noqoto khudaarta, bunka, ubaxa, waxyaala badan bay Etoobiya leedahay. Marka hore fursad mayna u haysanin meel ay ka dhoofiso mayna lahayn.
Baddan ay helaysa waxay siinaysaa fursad ah in Etoobiya ay si dhib yar waxyaalaha khayraadkeeda ay ku hodanka tahay ee ku caanka tahay in ay hesho meel ay si dhib yar uga dhoofsiisato, taas oo dhaqaalaha dalka kor u qaadi doonta, in ka badan intii horena kor usii qaadi doonta. Iyadana waxaa lamid ah dhanka kale, halka berigii hore badda Etoobiya ay kirada kaga ahayd kharash kaga badan uu kaga baxayey, hadda waxaa kaga yaraanaya kharashkii badnaa ee ka baxayay, waxayna karaysaa inay si fudud ula soo degto badeecooyin badan oo ka badan tii berigii hore ay la soo degi jirtay, taasoo iyaduna dhan kale kor u qaadaysa dhanka soo degitaanka iyo dalka waxa uu la soo degayo, iyaduna dhanka kale kor u qaadaysa. Si aan marka hore sheegnay, wadamada aan badda lahaynin waa wadamada caalamka sida la sheegay marba xataa khudbado badan uu ra-iisul wasaaruhu uu sheegay waa wadamo aada aan horumarsanayn ama wadamada dib u dhacsan ayaa la sheegaa. Macnaha ma jiro wadan hormaray oo hormaray oo bilaabada way ma jiro sida wadamada badan. Waxaa jirta warbixin aan nii hayno oon kaga warrami doono wadamada aan badda lahayn iyo taariikhdooda iyo siday kale yihiin. Waxaa warbixinta inoo soo koobaya waa Cabdulaahi Raabi, aan wada dhegeysano.
50 ሚሊዮን ነበርክ። አሁን በ2030 150 ሚሊዮን ልትሆን ነው። አሁን በ2030 150 ሚሊዮን ህዝብ geographical prison ሆኖ መኖር አይችልም፣ አይችልም። አንደኛ ድህነት አለ እንደምታውቁት፣ blast ያደርጋል። ብትፈልግም ባትፈልግም ወደሆነ ይፈነዳል። ህዝቡ እንዳይፈነዳ እንዳይበተን መነጋገርና መልክ ማበጀት ያስፈልጋል። ለምን አንድ ነገር ማቆየት ነው ሰውን ሽባ የሚያደርገው እንጂ ላጠረ ጊዜ መሸከም ችግር አይደለም።
Daraasado kala duwan oo la sameeyey ayaa muujinaya inaan waddamada iridda badda lahayn in badla'aantu ay turunturo ku noqoto dhinaca koritaanka dhaqaalahooda. 44-ka waddan ee adduunka ka jira een badda ku xidhnayn, 33 ka tirsan waa waddamada soo koraya. 44-kaasi waddan ee adduunka eenan badda ku xidhnayn, 17 ka midi waxay ka tirsan yihiin qaaradda Afrika. Waddamadaasina waxay yihiin kuwo sayladaha waaweyn ee adduunka ka go'doonsan oonan ku xidhnayn. Taasina waxay keentay inay turunturo ku noqoto koritaanka dhaqaalahooda. Baanka Adduunka iyo macadyo kala duwan daraasado ay sameeyeen ayaa muujinaya in waddamadaasi aan badda ku xidhnayn ayna u socon karaynin dhinaca koritaanka dhaqaalaha qaabkii ay rabeen ama ay doonayeen. Marka la isbarbar dhigo waddamada aan dekadda lahayn iyo kuwa dekadda leh, kuwaanan dekadda lahayn koritaankooda dhaqaaluhu 1% ayuu dib u dhacaa marka loo eego kuwa dekadda leh. Waxaa kaloo daraasaduhu ay muujinayaan in 33-ka waddan ee soo koraya ee iyagu ka tirsan kuwaan dekadda lahayn ee adduunka, 16 ka midi ay saboolnimo ba'an ku jiraan. Waddamadaasina waa xagga hoose ay kaga jiraan shaxda dhinaca dhaqaalaha ee adduunka. Waddamadan dekadda lahayn dadaal kastoo ay ka muujiyaan dhinaca ganacsigooda soo dejinta iyo dhoofinta, waxaa sayladda go'aaminaya oo awooddaasi yeelanaya waddamada dariskooda ah ee dekadda leh. Marka laysbarbar dhigo waddamadan dekadda lahayn, kuwaan dekadda lahayn marka la barbar dhigo kuwa dekadda leh, kharashkoodu laba jeer ayuu kordhaa. Taasina waxay keentaa in badeecadaha kala duwan ee dibadaha laga soo dejiyo waddamadaasi ay qiimahooda qaali ku noqdaan, taasina ay keento sicir barar dhinaca nolosha ah. Markaa sicir bararka Etoobiya ka muuqda waxaa noqon karta sabab ka mid a arrintaas midda keentay deked la'aanta. Muwaadiniinta dakhligoodu hooseeyo iyo kuwa dakhligoodu joogtada noqdana waxay soo gaadhaysa dhibaatooyin dhinaca nolosha ah, taasoo sicir bararka kaga imanaysa. Marka la eego ganacsiga dhinaca dhoofinta ee laisbarbar dhigo waddamada dekadda leh iyo kuwaanan lahayn, kuwa dekadda leh kharashkooda waxa uu kordhayaa 35% ilaa 43%. Waxaa kaloo saamayn ku yeelanaysaa deked la'aantu in maalqabeennada ama shirkadaha maalgelinta samaynaya shuruudaha ay maalgelinta ku sameeyaan ay waddan ku soo galaan ay ka mid tahay jiritaanka dekedda. Marka Itoobiyana deked la'aantu waxay turunturo ku ahayd dhinaca dadaalka ay ugu jirto koritaanka dhaqaalaha. Marka Etoobiya la barbar dhigo 43-ka waddan ee kale een dekeda lahayn ee adduunka, waxay Etoobiya kaga duwan tahay dhowr arrimood, taasoo ta koowaad ay tahay taasoo tirada dadka Etoobiya ku nool ay gaarayso 120 milyan oo qof. Ta kale waxay tahay Etoobiya oo qarniyo badan mulkiile dekedeed ahayd oo bad lahayd in dhacdo taariikheed ay dekedii ku weyday oo noqotay waddan bilaa dekeda. Haddaba waxaa dhowaan dhacday in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya iyo Somaliland ay kala seexdeen heshiis is-afgarashaa oo Etoobiya u saamaxaya inay badda cas ku xidhnaato.
መቀበል መርህ አገሪቱ ለወደብ ታወጣ የነበረውን ወጪ በብዙ የሚያስቀርና በተለይ ደግሞ እንደ ሀረር ከተማ ነዋሪ በዚህ በምስራቅ ኮሪደር ላይ ያው የወጪ ገቢ ንግዱ ምልልስ በሚፈጠርበት ጊዜ ከፍተኛ የኢኮኖሚ መነቃቃት
Iyadoo laga duulayo mabda'a dhiibidda iyo qaadashada, tani waxay keenaysaa oo baajinaysaa In kharash badan la baajiyo, gaar ahaan maadaama anigu ku noolahay magaalada Harar, bariga Etoobiya. Marka la eego ganacsiga dhoofinta iyo soo dejintu si weyn ayuu kor ugu kici doonaa. 1000 sano ka hor magaalada Harar iyo Zaylac way isku xidhnaan jireen. Marka arrintani waxay keenaysaa in magaalada Harar sumcaddii weyneed ee hadda ka hor ay lahayd ay soo ceshato, yeelato. Dalkuna si weyn ayuu dhaqaalaha uga faa'iidaysanayaa. Markaan warkan maqlay aad ayaan ugu farxay.
ከእነሱም ኢኮኖሚ ያገኛሉ፣ ከእኛም የሚያገኙት ነገር አለ። እኛ ከእነሱ ስናገኝ እኮ እነሱም የሚያገኙት ነገር አለ እኮ። በጥሩ ፍቅርና ምን የምንለዋወጠው ነገር ይኖራል።
Iyaguna dhaqaalay helayaan, waxay xaggayga ka helayaan ayaa jiraya, annaguna waannu ka helaynaa. Waxay iyagu helayaan baa jiraya. Jacayl wanaagsan ayaannu wax isku weydaarsanaynaa. Saas awgeed iyagana wuu u fiican yahay. Markay dekaddu shaqadeeda bilowdo, iyaguna way ka faa'iidayaan, annaguna waxbaannu ka helaynaa. Iyagu waxay annaga naga helayaan baa jiraya. Xidhiidh wanaagsan oo nabadeed ayaa jiraya. Wax dagaal la dhahana maba jirayo.
የወደብ በሰላም የማልማት እንትን ላይ በዚች አጭር ጊዜ ማሳካት አይደለም፣ ሁለት ጓደኛሞች እንኳን ታርቀው በዚች አጭር ጊዜ ውስጥ ማስማማት በጣም በሚከብድበት ጊዜ ጠቅላይ ሚኒስትራችን ይህን ታላቅ ነገር አሳክተው ማየታችን ከፍተኛ
Horumarin dekadeed oo la hirgeliyey iska badaaya wakhtigan gaaban waxaana lagu hirgelin karaynin laba saaxiib oo islaayay in la heshiisiiyo. Ra'iisul wasaaraha iyagu muddadan gaaban ayuu arrintaas si weyn ku guulaystay. Marka arrintaasoon arkay aad ayaan ugu faanaya.
Waa tahay daawadayaal, waktiga oo nagu yar aawadeed in badan ma sahayno. Inta aynaan ka bixin waxaan ku noqon doonaa saaxiibkay Maxamed Maxamuud oo idinla fadhiya meesha. Bal in yar wadamadaas iyo Etoobiya iyo macnaha hadda maadaama uu mustaqbalka ay Etoobiya bad heshay, mustaqbalka dhaqaalaheeda kole Etoobiya halkee laga filan karaa? Aan Maxamed, maxaad isdhihi kartaa macnaha dhaqaalaha Etoobiya iyo wadamada markaad isla fiiriso? Bal maxaa?
Run ahaantii wadamada aan badda lahayn markaan eegno, waxa weeye inta badan horumarkoodu gaabis ayuu noqdaa. Tusaale ahaan sida Etoobiya oo kale, badeecad markaad u baahatid ama dawaad u baahatid ama waxaad u baahatid, waxay noqonaysaa inaad bad kale soo karisatid ama bad kale aad soo marisid. Muddadaasina qarash badan baa kaaga baxaya, lacag badan baa kaaga soo baxaya. Marka mar kastaba horumarkaagu wuxuu noqonayaa wadamada horumarkoodu meelaha dhexdhexaadka yahay. Horumarkii xawliga xitaa haddaad khayraad badan iyo macdan badan iyo faa'iido badan xitaa haddaad haysatid oo dalka dibadiisa loo dhoofin karayo, haddaanad bad haysanin, seerkii aad ku xisaabtamaysay uma baxayaan. Kala bar qarashkaagii waxaad ku bixinaysaa kirada dekada aad u marinaysid ama aad kula soo degaysid badeecadii kala duwanaa, cashuurtii iyo waxyaabahaasi ku baxaysaa. Marka run ahaantii warbixinta waxaa lagu tilmaamayey, kolleysaynu maqlaynay, in dalalka inta badan dalalka aan badaha lahayn ay yihiin dalalka horumarkoodu meel dhexaadka yahay ee soo koraya. Taasina waxaa sabab uga ah oo inta badan dhaawacaas u geysanaysa waa maadaama aanay dekad aanay lahayn ama bad aanay lahayn. Taasina saameyn weyn ay leedahay Etoobiya. Lakiin haddii arrintaasi kasoo kabatay oo fursadaasi heshiiskaasi taariikhiga Somaliland ay la yeelatay uu suurtagalay, waxa ay noqonaysaa in arrimahaasi oo dhan ay kasoo kabato, horumarkeediina si deg dega ay usii wado ayaan oran lahaa, Maxamed Xarir.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, si aan la wada soconno, heshiiskaas waa heshiis taariikhiya, Itoobiyana meel weyn kaga gelaya. Heshiisku, sida uu sheegay afhayeenka la taliyaha amniga Ridwaan Xuseen, waxa uu ka kooban yahay waa qodobo badan, qodobadaas oo laga wada hadli doono ku dhowaad ilaa bil, laslana qaabeyn doono, sharaxaadna laga bixin doono qodob walba wuxuu ku fadhiyo iyo sida uu yahay, iyo labada dhinacba ay isla eegi doonaan muhiimadda ay ku fadhiyaan. 2 bil kadib ayaa si rasmiya uu heshiiskaasi u gudageli doonaa, kaasoo u noqon doona Etoobiya, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Macnaha wax kaloon dhahna ma garanayna buu yidhi, waxaan ka ahayn Ilaahay baa mahad iskale in macnahan helno. Waad guul usoo horeetay dhammaan shacab weynaha Etoobiya, guul taariikhiyana weeyaan. Daawadayaal, wadahadalkii iyo falanqeyntii koobnayd ee aan iigu talagalnay intaas ayay nagaga dhan tahay. Si aan la wada soconno maalmahan qorshahaas dabaaldegaas lagu wada jiro, waxaan niisoo gudbin doonaa warbixino ku saabsan faa'iidooyinka badda iyo Etoobiya muhiimadda uu leeyahay heshiiskan oo kala duwan, oo aan qodobada iyo maalmaha dambe aan hayno inigu soo gudbin doonaa.